Munaasibadan oo ahayd mid lagu daafuraya mashaariicda wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladaha Somaliland ka taageereen mashruuca SDF iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa soo dhoweeyay kana warramay muhiimadda ay mashaariicdaasi wejiga labaad ay u leedahay dalka iyo dadkaba.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay, yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo martay lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayna tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena, si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyadoo oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go-an tahay inay sii xoojiso hanaanka maamul wanaagga.
Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahayba.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladaha kaleba u soo jeediyey inay ixtiraamaan qaanuunka iyo sharciga dalka Somaliland u yaala.
Waxaa kaloo doonayaa inaan u caddayno hay-adahana taageera iyo dowladahana taageera inaanu doonayno wada shaqaynteena inay ahaato mid dah furan oo labada dhinacba arki karaan sida ay hawshaas u socoto maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaa darteed dhowaan waxaan soo saaray tilmaamayaal ama directives habka aynu wada shaqaynayno oo aanu waafajinay xeerka Somaliland iyo dastuurkooda, kuna ixtiraamnay inaanu dhowro xeerarka hay-adaha caalamiga ah ama international ba lagu wada shaqeeya, anagoo ixtiraamayna. Sidaas oo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inaad ixtiraamto yaan ogola.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacyo badan taabanaya ayaa madaxweynuhu waxa uu soo qaatay oo kale biyogelinta caasimadda Hargeysa.
Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan, dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan isleeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daari toban ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Waxaan doonaynaa markaa inaynu qodob isla garanno maanta SDF waynu joognaay.
Waxaa la sameeyey 67-da sannadood iyo lacagta intaa leeg xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii, maxaan ku dhahaa, berkadihii magaalada dhexdeeda qasabadihii la gelin lahaa. Laakiin aynu isla hubsanno, markaynu qalabkaa dhisno, berkadihii dhisno, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhameeya? Xaggee biyihii halkay marayaan biyaha laga soo saaraya Hargeysa?
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa sharaxay qorshayaasha wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyey SDF.
It was designed to implement the National Development Plan and to build the capacity of the government of Somaliland in implementing quality projects. SDF 1 was
Waxay ahayd mid lagu qorsheeyey ama lagu qaabeeyey mashruuca horumarinta qaranka laguna dhisayo dowladda Somaliland. Waxaa muhiimadda la siinaya oo ku jira mashaariicdan biyaha, wadooyinka, beeraha, xoolaha, kalluunka, deegaanka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta.
That include water, roads, agriculture, livestock, fisheries, environment, health, education, land, and communication with an overall budget of US dollar 58 million.
Mister Dogan, ku-xigeenka madaxa mashaariicda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ama UK xafiiskeeda Hargeysa, kuna hadlayay magaca dowladaha Somaliland ka taageera sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo halkaasi ka hadlay, ayaa si guud uga hadlay mashaariicaha kala duwan ee ay ka taageereen Somaliland, halka ay marayaan, waxa u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Waxa uga mahad celiyey dowladda Somaliland sida fiican ee u wada shaqeeyaan. Waxa uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto mashaariicaha kala duwan ee ku jira wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
As part of their long-term commitment to Somaliland's development. The people of the UK, Denmark and Netherlands, through their taxes, make the SDF possible.
Najax Maxamed Daawud, ku-xigeenka madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in mashruuca wejiga labaad laga maalgelin doono sagaal mashruuc. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.